Maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahanba magaalada Ceergaabo ku sugnaa ayaa kormeer ku tegey garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceergaabo, kaasi oo hay-addu sheegtay in dhowaan si rasmiya loo furi doono oo ay diyaaradu adeegsan doonaan. Waxaana ka hor intii aanu kormeerin uu kulan xafiiska maamulka gobolka Sanaag kula yeeshay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, taliyayaasha ciidamada gobolka iyo madaxda degmada Ceergaabo. Waxaana kadib kormeerkaasi iyo indhaindhaynta xadka uu garoonku leeyahay warbaahinta la hadlay isuduwaha hay-adda duulista iyo madaarada gobolka Sanaag Aadan Ilkacase, agaasimaha waaxda madaarada ee hay-addaasi Sakariye Maxamed Biixi iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Sanaag.
Maareeyaha guud hay-adda duulista iyo madaaradu halkan u yimi oo socdaalkiisu uu daaran yahay dibufurkii madaarka dayuuradaha ee magaalada Ceerigaabo.
Waxaanu halkan u nimi, muhiimadda ugu weyn waxay ahayd sidii loo xadayn lahaa madaarka Ceerigaabo. Maamulka gobolka iyo maamulka degmada waxaanu uga baahannahay inay awood xoogle naga siiyaan sidii ay noola xadayn lahaayeen madaarka.
Nala joogaa uu aynu ka shaqaynayno si xaydaabkii loo samayn lahaa loona sugi lahaa madaarka.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa soo dhoweeyey in dib loo furo garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo oo muddo badan aan diyaaradu soo fadhiisan.
Madaarkan in badan buu inaga xidhnaa, baahi baynu u qabnaa. Maanta waxaad moodaa in Ilaahay inoo soo fududeeyey oo fududaanayo. Madaarkan wuxuu faa'iido u yahay reer Sanaag oo dhan, maaha degmo Ceergaabo, waa gobolka Sanaag. Wixii innaga inagu xidhan haddaynu nahay Ceergaabo ama madaxdii gobolka way wada joognaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo intii xukuumaddiisani jirtay suurtogeliyey in airportka Ceergaabo la furo. Mahadda labaadna waxaanu siinaynaa maareeyaha Cumar Sayid oo xil isxilqaan weyn muujiyey. Marka waxaan rajaynayaa in aynu innaga inta inagaga beegan ee waajibkeenna ah inaynu waajibkeenna ka qaadano oo soo dhoweyno.
Maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan ayaa sheegay inay qorsheeyeen qaabkii loo furi lahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, balse ka hor la doonayo in la xadeeyo dhulka uu garoonku leeyahay.
Waxaa hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ay doonaysaa madaarka Ceerigaabo inuu shaqeeyo oo diyaaradaha ay yimaadaan. Madaarkani waa madaar Somaliland taariikh ku leh. Siddeetamaadkii diyaarada ayaa iman jiray garoonkan. Maanta waxaa naga go'an garoonkaasi inuu shaqeeyo, maadaama gobolka Sanaag uu yahay gobolka Somaliland ugu soo durugsan, maadaama hay-adihii caalamiga ahaa ay u baahan yihiin inay garoonkan isticmaalaan. Waxaa hay-ad ahaan naga go'an iyo qarankaba in garoonka la furo. Waxaan runtii isagana u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii hay-adda lay magacaabayba runtii wixii aanu isla qaadanay ee uu igu booriyey, uu igu garab istaagay ee ka mid ahayd in garoomada Jamhuuriyadda Somaliland shaqeeyaan. Qaybta laydinka doonaya waxa weeye garoonkaasi badkii uu ku fadhiyey inaad sugtaan, nala xaqiijisaan. Wixii intaa ka dambeeya, qorshihii dhabbada diyaaradaha wax lagaga qabanayey, shaqaalaha lagu tababarayey, qalabkii diyaaradu ku degayeen loo keenayey, intiiba waanu diyaarinay, diyaar baanu la nahay oo maalintuu furmaya xitaa annaga noo calaamad.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.